Xubnihii mucaaradka ahaa ee horey loo kala furfuray ayaa sii kala jabay, waxaana laba garab usii kala jabay mucaaradka: dhinaca dowladdu gacanta ku haysata, kuwa la magac baxay Dimuqraadiga ama Isbeddelka Dimuqraadiga Soomaaliya, iyo kuwii Madasha Samata Bixinta. Dowladduna waxayba u qorshaysay qorshe iyaga oo dhan lagu soo afjarayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud falsafadii dagaal ee ugu weyneed ayuu la gelayaa xubnaha mucaaradka ah. Haddaba maxaa ka soconaya Muqdisho? Muxuuse yahay isbahaysiga cusub ee maanta lagu dhawaaqay? Micyo beel ayaa ku dhacaya mucaaradkii hore ayay micno beel u ahaayeen oo hal beel ayay u badnaayeen mucaaradka Soomaaliya. Marka la eego ragga hadda jilbo culusta u ah, sida Khayre, Rooble, Shariif, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay ku heeb yihiin oo waa beesha Hawiye. Iyaga oo ewel micno beelkaas ku jiray iyo sidoo kale wajahayay eedeynta markaasi noocaasa ayay haddana sii kala furfurmeen oo dhinacyo kala duwan ay markaasi u kala baxeen. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa? Maxaase ka soconayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Sidoo kale maanta shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya waxaa ka qayb galay, ama markaasi shir guddoomiyaba aan idhaahda, Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wuxuu canaan kala duldhacay golihii wasiirada. Wuxuu yidhi: "Waxaad iibgeyn wayseen qorshahayga, siyaasadayda ayaadna dhantaasheen, wax aad gashaan ama guddaana lama arko, golo wasiira idinka xunna wadanka sooma marin." Canaantii ugu adkayd ayaa maanta lala dhacay golaha wasiirada Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey kulankoodii khamiislaha ahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa diiradda lagu saaray kulankaas ayaan eegaynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, haddii alla weyne laga helo, wararkii ugu dambeeyey ee mucaaradka oo hub urursi ku jira iyo magaalada Muqdisho oo xasarad culus oo siyaasadeed laga dareemayo. Qodobadaasaan jeexjeexaynaa. Soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, daawade. Hagaag, wararkeena haddii aan ku bilowno, waxaa Muqdisho maanta looga dhawaaqay garab cusub oo mucaarad ah, waana xubnihii horey usoo goostay qayb ka tirsan oo laba qayb usii kala jabaysa, taas oo la rumaysan yahay inay tahay dhammaadka markaasi mucaarad micno leh oo Soomaaliya xilligan ka jira. Waxaa la sheegay in mucaaradkii ay u qaybsameen dhinacyo kala duwan. Siyaasiyiin ka baxay madasha mucaaradka ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo la yidhaahdo Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Ereyga Dimuqraadiga Soomaaliyeed waxaa leeyahay isagaaba micno iyo dhaqaale aada u badan ku fadhiyo oo dalal shisheeye ayaa ka dambeeya magaca noocaana inay raggan la baxaan, dakhli badanna ku siinayo. Waxaa ku bahaysan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoonkii hore ee baarlamaanka, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii hore usoo hogaamiyey Koonfur Galbeed, guddoon baarlamaana soo ahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waa saddexda nin ee ugu jilba culusan xilligan la joogo isbahaysigan cusub, waana raggii horey Xasan Sheekh isugu dhiibay. Garab kale ayaa mucaaradka weli ku dhex qarsoon oo dowladda la shaqeeyo oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ninka la yidhaahdo markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la warinayaa, daawadayaal, in dhinacyadan mucaaradka ah ay wadaan qorshihii ugu cuslaa ee ay rabaan inay dhabarka uga jabiyaan Madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiin dowladdu markeeda waxay diyaarisay qorshayaal culculus oo waaweyn oo iyaduna mucaaradka ay rabto in ay dhabarka uga jabiso markaasi. Waxaanse la ogeyn sida ay ku suuragali doonto. Mucaaradku haddii saddex, afar iyo labo ay u kala go-aan oo mid walbaahi magac iyo boor gaara samaysto, waxay micno beel ku ridaysaa mucaaradadooda, iyadoo oo dowladduna taas ay faa'iido u tahay si la rumaysan yahay. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in mucaaradka micno uu u yeeli lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo welina uu dibad joog yahay oo uusan raggan la midaysnayn, mucaarad gaar u tumanna uu yahay Farmaajo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyaguna ay yihiin mucaarad kale.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ay shir isugu yimaadeen ururo siyaasadeed oo Soomaali ah, ururadaasi oo si midaysan u go'aansaday in ay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo xooggan oo u adeegaya danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Paradise, ayaa ujeeddadiisu tahay in la iska xog waraysto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta ama taagan, iyo kaalinta ay ururada siyaasadeed ka qaadan karaan badbaadinta qaranka iyo dardargelinta hanaan dimuqraadi ah oo loo dhan yahay. Mabaadi'da iyo qodobada lagu heshiiyey. Kadib wadatashi qoto dheer iyo falanqayn dhammaystiran, ururadii shirka ka qayb galay waxay si midaysan u saxiixeen heshiis ah isbahaysi siyaasadeed oo ku salaysan mabaadi'da soo socota.
In ururada ay isku bahaystaan dallad isbahaysi siyaasadeed ah oo midaysa dadaalada iyo awoodaha siyaasadeed ee ururada xubnaha ka ah isbahaysiga. In labo, in la yeesho hal barnaamij siyaasadeed iyo mabaadi' guud, lana mideeyo aragtida iyo himilooyinka ururada. Saddex, in si wadajir ah loo galo doorashooyin heer deegaan, heer maamul goboleed iyo heer federaal, iyadoo la xaqiijinayo midnimada dalka. Afar, in la dhiso guddiga fulinta ee isbahaysiga oo hagi doona howlaha siyaasadeed iyo farsamo. Shan, in go'aamada muhiimka ah ay tahay in la gaaro lagu ansixiyo aqlabiyad saddex meelood laba meelood ah si loo hubiyo hufnaanta iyo wadatashiga. Lix, in urur kasta oo doonaya inuu ka baxo isbahaysiga uu raaco xeerarka lagu heshiiyey, isla markaana uu bixiyo ogeysiis rasmi ah 45 maalmood ka hor. Bogaadin iyo adkeen. Waxaan bogaadinaynaa dadaalka ay
Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega, calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan. Baara baabuurta. Nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo ay dhikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Askariyaa nahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Dalka waad aragteen, waana joogteen, waa ku dhalateen, waa ku soo korteen. Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega, calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askariyaa nahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada, laidinma dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen. Maxaa ka mid ah? Xogaa laysinimo ah, in shaqadana saaran oo aadna aan u qabanayn, siday tahana aan u qabanayn. Kuwii ha noqonina, kuwa siday taha u qabto yaa tihiin. Maanta ka sii wada halkaas, wax xunna aan lainku soo sheegin. Baara baabuurta. Nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo ay dhikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baara, qof la dhaafaayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay. Intaan gaadiidka allay ma aha, hadday rabaan wax isu beddelayaan. Qof baa isa soo miinaynaya, 10 gooru qarxa. Dadka naga fogaada dhaa, xagga isaga joojiyey, xagga ku jooji. War maxaad ahayd? Halkaa ku baara. Baarista lafteeda saad wax u baari, qorya garabka kuugu jiro aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaah, adoo qori garabka kuugu jiro waxba ha baarin, saaxiibkaa u dhiibo. Ii qabadhe qoriga, qofkaanan baarin. Asaga laftiisa kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin, si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Qofka aad baaraysa si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Qorigana saaxiibkaa ha kuu hayo. Dadkan waa tababaran yihiin, kaagaa inta lagaa qaadaa lagugu dilaa. Mar hadduu qoriga gacanta u galana waa ninkii Ilaahay siiyey, adinka iyo asiga. Taasna ka fakera. Ninka wax baaraayow, gaari baar ama qof baare, qoriga saaxiibada ha kuu hayeen. Nidaamka aad difaaca u gasheen ood wax u baaraysaan aad u fiican.